İşte dolayısıyla ülkede şu an görev yapan bir sürü Türk firmaları var ve bu firmalarda ayaa jirtay wasiirkii hore, la taliyaha wasiirka xagga iyo wasaaradda inay isku xiran yihiin qof walba ay la fadhiyo macallimiinta keliya la keenayaa safaaradda weli ganacsiga.
Safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, Ambassador Alper Aktas, ayaa booqasho ugu yimid wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Professor Salim Caliyow Ibrow. Kulankaasna wuxuu ka dhacay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana ka qayb galay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Salaaxudiin Daahir Xasan, iyo weliba qaar ka mid a la taliyaasha wasiirka. Kulankaasi oo lahaa laba ujeedo oo kala ahaa soo dhoweynta iyo isbarasho iyo sidii loo sii wadi lahaa heshiisyada waxwada qabsi ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga iyo weliba hay-adaha kale ee wada shaqeynta ay kala dhexeysay. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, Ambassador Alper Aktas, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta, islamarkaasna uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii wado xiriirkii kala dhexeeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo kuwa dhigeeda ah iyo hay-adaha kale ee dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Professor Salim Caliyow Ibrow, ayaa uga mahad celiyey safiirka booqashada oo ugu yimid, waxa uuna u soo bandhigay in uu safiirka sii wado xiriirka waxwada qabsi ee kala dhexeeya dhigooda dalka Turkiga, isla markaasna sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha Soomaaliyeed, maadaama dalka Turkigu uu yahay saaxiib weyn oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qaar ka mid a la taliyaasha xafiiska wasiirka.